20-ka bishan Fevriye, sidaasina xubnaha guddiga loogu fidiyo gudashada hawshooda. Guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa maanta iskugu yimid kulankii 12aad, waxaana shirkaasi uu ka dhacay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Kulankaasi ayaa ah mid heer khabiiro ah, waxaana xigi doona mid heer wasiiro ah. Khadar Cabdilaahi ayaa inooga waramaya faalada warkaasi.
Kulan heer sare ah ayaa maanta iskugu yimaadeen khubarada guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya. Kulankaasi oo saaka ka furmay qolka shirarka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxaa si wadajira u guddoomiyey xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Maxamed Cali Xasan, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya u qaabilsan arrimaha Afrika, Ambasador Solomon Abebe. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda oo uu ka dhex muuqday Cabdi Ismaaciil Xirsi, xogayihii hore ee Wasaaradda Garsoorka, iminkana loo doortay inuu xubin ka noqdo guddiga xeerarka caalamka ee Midowda Afrika. Waxaa iyaguna kulankaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dhinaca dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin tiro wasiiro ah. Amuuraha kulankaasi looga hadlay waxaa ka mid ah ganacsiga, dhaqaalaha, gaadiidka iyo marsooyinka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Itoobiya u qaabilsan arrimaha Afrika, ahna madaxa ergada ka socota dalka Itoobiya, Ambasador Solomon Abebe, waxaa ugu horeyn uu sheegay in uu si weyn uga mahad celinayo martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu horkacaya intaba. Waxaa sharaf farxadi ku laran tahay i abuu yidhi in xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya uu gaadhay guulo la taaban karo iyo in labada dhinac ay ka faa'iideen. Waxaana shirkan kaga wada hadli doonaa, buu yidhi, amuuro fara badan oo dan u ah labada wadan.
Kulankaasi waxaa isaguna ka hadlay xoghayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Maxamed Cali Xasan, waxaana uu ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan u muujiyey wafdiga ka socda dalka Itoobiya ee ka qayb qaadanaya kulanada guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana hadaladiisi kamid ahaa sidatan.
Xoghayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxa ugu horeyn uu soo dhoweyn qiimo badan u muujiyey madaxa wafdiga iyo wafdiga uu horkacayo intaba. Waxa uu yidhi labada dhinac waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee saaxiib iyo walaal intaba ah. Muddada aan halkan ku shiri doono waxaan ku falanqeyn doonaa, buu yidhi, horumarka xidhiirka iyo iskaashiga labada wadan.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa saaka soo booqday xarunta caafimaad ee ku taala degmada Dameerjoog, waxaana booqashada wasiirka ku wehelinayay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Waxaa sidoo kale u joogay brefega gobolka Carta, Mudane Cateeye Wacays Boqore, iyo gudoomiyaha maamul goboleedka, Mudane Cumar Jaamac. Sidoo kale waxaa u joogay agaasimo goboleedka, Mudane Meegaag, iyo Doctor Yaasiin. Ujeedada booqashadan ayaa ahayd in lagu xoojiyo nidaamka uu ku shaqeeyo xaruntan caafimadeed, taasi oo lagu joogteynayo dhakhaatiir tayeysan oo kor u qaadaya tayada caafimaadka ee degmadaasi. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa intaasi kadib soo indhi-indheeyey qaybaha kala duwan ee xaruntaasi oo ay kamid yihiin xarunta shaybaadhka, xarunta lagu umulo iyo farmasiga. Gabagabadii booqashada wasiirku waxa uu kulan la yeeshay odayo dhaqameedka degmadaasi oo uga warbixiyey cabashadooda.
Wasaaradda caafimaadka waxay ku jirtaa, sidaan ognahayba, sidii had iyo jeer ay ummaddeeda ay ugu gargaari lahayd ee xagga caafimaadka uga gargaari lahayd ayay hawsheeda ku jirtaa. Taana waxaa markhaati ka ah waxa weeyaan amba xagga dhismayaasha oo had iyo jeer dee hore loo mariyo, ama xagga qalabaynta oo maad aragtaay la biiriyo, ma ahina xagga maad aragtaay shaqaalaha maad aragtaay caafimaadka oo had iyo jeer la badiyo. Waxyaaladaasoo midhan ayaa ka markhaatiya inay hawshaasi ku jirto wasaaradda maad aragtaay saxadu, taayo ka imanaysa maad aragtaay rabitaanka maad aragtaay mas-uuliyiinta ama siyaasadda madaxweynuhu u horeeyo ka imanaysa. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, waxa aan ku mahadnaqaynaa degmadan Carta maanta Adiga oo halkii kolka hore ay ka lahaan jirtay nin dakhtara oo afka qalaad maad aragtaa ee medesaaga aan idhaahno, inaad maanta ku soo biirisay mid labaad, kaasoo ah sidaad ogtiinba degmada Carta waa degmo kala dheer. Waxay ku ahayd dhibaato ninka medesaaga ee dhakhtarkee jooga Carta sida uu halkan u yimaado way ku adkayd. Maanta haddii aad garatay adiga wasaaradaada aad garateenna inaad halkan la keeno dhakhtar labaad, waxaan leeyahay waa waxa loo baahnaa oo muhiim ahayd oo loo baahnaa.
Kaasi wuxuu ahaa barefeega gobolka Carta, Mudane Caateye Wacays Buux. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamul goboleedka Carta, Mudane Cumar Jaamac. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay wasaaradda caafimaadku ku dhaqaaqday ay tahay mid faa-iido weyn u xambaarsan dadka ku nool degmada Dameerjoog, waxaana uga mahadnaqay sida wanaagsan ee wasaaradda caafimaadku ay u guddoonsiisay hawshan u gudanaysa hawsheeda, iyadoo kor u qaadaysa tayada dhakhaatiirta ku yaala degmooyinka dalka gudihiisa. Waxaana uu yidhi sida tan.
Horta mahad weyn ayay maanta shicibka Dameerjoog ayay mataqaanaa mahadnaq weyn bay kuu jeedinayaan, waayo shalay waxaan helay ambulanskii, maanta waxaan helay dokteerkii ayaad noo keentayba surplus iyo halkan noogu keentay. Anigoo magacayga gaarka iyo magaca degmadaba ku hadlaya iyo magaca mas-uuliyiinta gobolkaba, aad baad u mahadsan tahay. Mahadnaq weyn bay kuu soo jeedinayaan shicibka reer Dameerjoog. Intaa waxaa noo raaca wixii baahi jiray xagga caafimaadka. Kolkaan mataqaanaa ducaha degmada waayeel iyo ku yar iyo ku weynba aan waraysanay iyo mas-uuliyiinba, waxaa degmadani waxay tahay degmo ku taalla frontier ku taalla, xuduud bay ku taallaa. Maadaama xuduud ay ku taalla, waxaa ku badan agsidaanyada badan ee dadka mataqaanaa beeraha ku cawirmaa badan, aadna densité-geeduna aad bay u badan tahay. Waxaan doonaynaa dawada inaad noo soo biirisay, maadaama dokteerkii aad noo keentay, monsieur ministre, inaad si gaar ah noogu soo biirisay dawada ayaan horta degmadan doonaynaa kow. Ta kale waxaa dhacaa, monsieur ministre, ceelasha oo dhan waxay ku yaalliin degmadan. Ceelashaasi kolkii ceel laga shaqaynayo kooraanka waa la gooyaa. Groupe électrogène dowladdu haddii ay noo helayso in loo keeno dhakhtarka. Wixii dhibaato wixii hore dowladdu ay noogu keentay horta way ku mahadsan tahay. Wixii noo hadhay aynu weydiisaneen inaad noo daydiin. Ninba jirkiisa horta biyo kama dhowre ee dowladdu inay waxba naga dhowranayna waan garanaynaa, inaad haddana isu kaya hawshiin baan doonaynaa, monsieur ministre.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan oo isaguna geestiisa ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay ku howlan tahay in degmooyinka oo dhan la gaadhsiiyo dhakhaatiir ku filan dadka ku nool. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in ay xoogga saarayaan in dhakhtar kasta oo ku yaala degmo laga helo wixii qalab uu u baahan yahay dhakhtarkaasi. Isagoo hadalkiisa wasiirku sii wato wuxuu yidhi sida tan.
Horta nasiib waxaad ku leedihiin waxa weeyaan meel kooraan laa joog, magaaladiina kooraan bay leedahay. Iminka magaalada caasimadda aad ku xidhan tihiin waa Carta. Markaan xukuumadda waxay goosatee inaan yacni gobol kastaba inaan saddex dokteer alla dhigo. Markaan waxa weeyaan deja maantana waxaan joognaa Dameerjoog baan joognaa. Khamiista waxaan doonayaa inaan tago Holhol. Holhol kamaan dokteer kale aan dhigi doona. Jumcadna insha Allah waxaan tagayaa Yoboki. Yoboki kamaan dokteer kale aan dhigi doona. Sabtidana waxaan tagi doonaa Dorra, yacni dokteer kale kamaan baan geen doona. Laanna annaga waxaan doonaynaa waxa weeyaan meel kastaba iminka dokteerka xaggan uu ka shaqayn doonana waxa weeyaan waa Shebelle, waa Duuda, waa Dameerjoog iyo oo Loocadda iyo waxaan oo dhan buu haysan doonaa. Meesha dhakhtarka sidaad u ilaalin jirteen dhibaatada ka ilaaliya. Waxaad fahmi waydeen nala socodsiiya. Dokteerka waa nii keenay, baabuurna waa nii keenaya, yacni diwada waa nii birinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaana aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Dameerjoog, iyagoo inooga waramay sida ay u arkaan hawsha ay maanta ka fulisay wasaaradda caafimaadka degmadaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Maanta halkan wasiirkayaga caafimaadka hambalyaan u jeedinayna, annaga oo hor joogna doonaynana haddii aan annagu nahay degmooyinkii Dameerjoog hoos imanayay, Cantar, Daaxuur, Dameerjoog, Caad, Tukuul, Qudhac, waxaan u baahannahay sida aan jecel lahay Wasiirka noo yimiday iyo shaqaalaha la soo biiriyeyba, annagu haddaan gobolladii yaryaraa ee halkan hor imanayay nahay, dhib yaroo siyaada aan qabnaa, waa inaad taana na ogaado wax alli iyo waxa tuulo dhulka joogto. Mar baa jirta silaani foolanayso aan ambilaaskii weyno, maadaama oon ahay anu hooyooyinkii u horreeyay umulisada xaafadaha, haddana marka aad weydo baabuur, aad weydo kii aad ku qaadanaysay lacagtiisii aad weydo, dhib baa halkaa naga haysata. Ambilaasku inuu deegaanka saas baa la waayaa. Marka hawshaabaa na haysata. Hadduu qof naga dixda nagaga jabo, hadday malba bahali naga cunto, annagu haddaan tuulooyinkii sargalka ee Dameerjoog hoos imanayay nahay, inaan si gaarana noo ogaado iyaan jecelahay.
Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Xasne Barkhad Daa-uud ayaa saaka guddoomisay kulan ay kasoo qayb galeen haweenka wakiilada u ah wasaaradaha iyo wasaaradaasi iyo wasaaradaha kale iyo hay-adahaba. Kulankaasi waxaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha wakiilada oo 11 ka mid ah ay saaka kasoo qayb galeen. Kulankaasi waxaa kaloo u joogay la taliyaha haweenka Maxamed Geedi. Wakiilada wasaaradaha haweenka oo la asaasay sanadku markuu ahaa 2006dii waxa uu suurageliyey inay ka faa-iideystaan tababaro kala duwan, waxaana loogu talagalay in wasaaradaha iyo hay-aduhu ay u xilsaaran yihiin wacyigelintooda. Inkastoo ilaa imika jiraan ayna jirin nidaam ku saabsan iskuduwidda iyo la socodka howlaha wakiilada, waxa ay wasaaraddu kartaa in imika wixii ka dambeeyay hawshoodu ka ekaato wacyigelinta, soo ururinta wararka iyo suuragelinta in mas-uuliyiinta maamulka go-aanada ay gaadhaan ay noqdaan qaar tixgeliya, gaar ahaan xagga tababarada haweenka iyo qiimeynta shaqada iyo horumarintoodaba. Waxaana aan waraysi la yeelanay wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Xasne Barkhad Daa-uud oo sheegtay in wakiilada haweenka la asaasay sanadkii 2006dii.
Alors le problème qui s'est imposé, c'était que le niveau donc des personnes qui avaient été désignées par les ministères
Dhibaatooyinka ina soo food saartay bay tiri waxaa ka mid ah in haweenka lasoo doortay aynan hortaba ahayn mas-uuliyiin ama madax xarumeed.
n'étaient pas à un niveau décisionnel important. En général, n'étaient même pas chef de service. Et donc, leur impact dans leur département laissait à désirer.
Waxaa taasi igu dhalisay bay tiri in dib loo asaaso ama loo amba qaado wakiilo cusub oo ay soo xulaan wasaaraduhu, kuwaasi oo loo eegayo darajooyinka iyo khibradahooga haddii ay noqoto madax xarumeed ama agaasime.
Donc, c'est pour ça que j'ai voulu redynamiser cette institution des points focaux genre en demandant donc à mes collègues de désigner des personnes qui avaient un niveau décisionnel plus élevé, chef de service, pourquoi pas vraiment des directrices ou directeurs.
22-ka wasaaradood ee aan u xil saarnay in ay soo xilaan wakiilada, waxaan imika ka haynaabay tiri 14 keliya, waxaana aan ku rajo weynahay bay tiri in wasaaradaha kale iyagna iska soo xulaan wakiiladooda, waxaana looga gol leeyahay in wakiiladani ay noqdaan kuwo firfircoon oo howlkar ah.
Je crois que donc sur les 22 ministères qui ont été contactés, 14 ont désigné des points focaux. Je voudrais également lancer donc un appel au reste des départements qui n'ont pas.
Xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa maanta usoo qabanqaabisay tababar socon doona muddo toddobaad ah mas-uuliyiinta ciyaaraha kala duwan, waxaana munaasabadaasi u joogay mas-uuliyiin kale kala duwan oo ka socday xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Naasir Cumar ayaa inoo soo eegay faalada warkaasi.
Xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo macadka qaran ee tobabarka ciyaaraha ayaa saaka dhaqaajiyey aqoon kororsi tobabar loogu fidinayay mas-uuliyiinta ciyaaraha ee dalkeenna. Tobabarkaasi oo socon doona muddo 5 maalmood ah waxaa aqoontiisa ka bixinaya khabiir caalamiya oo u dhashay dalka Cameroon oo lagu magacaabo Apollo Emmanuel. Ujeedada ugu weyn ee tobabarkaasi ayaa ku saabsan sidii loo xoojin lahaa aqoonta mas-uuliyiinta ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi u joogay agaasimaha ciyaaraha ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Shardoon Khayrar Shardoon iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xidhiirada kala duwan ee ciyaaraha. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyntii agaasimaha ciyaaraha, waxaana uu sheegay in tobabarkan uu socon doono muddo toddobaad ah, waxaana uu intaasi ku daray inuu ku saabsan yahay xoojinta ciyaaraha ee dalkeena. Waxaa kaloo uu sheegay agaasimuhu in mas-uulka ciyaaruhu inay ka faa'iidaysan doonaan waxyaabaha cusub oo ku saabsan maareynta kooxaha ciyaaraha. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay oo kale agaasimaha macadka qaran ee tobabarka ciyaaraha, waxaana uu sheegay in tobabarkaasi uu qayb ka yahay howlaha macadka qaran ee tobabarka ciyaaraha, waxaana uu intaasi ku daray in lagu talagalay dhammaan mas-uuliyiinta ciyaaraha kala duwan ee dalkeenna.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay khabiirka caalamiga ee ka socda dalka Cameroon, waxaana uu ka waramay ahmiyadda tababarkaasi uu u leeyahay, waxaana uu yidhi sida tan.
Muddada uu socon doono tobabarkani wax fara badan idinkama soo biirayaan, balse waxaad isku dabaridi doontaan wixii aad horay u kasbateen ee ah aqoon. Waxa aan isweydaarsan doonaa wixii khibrad aan isku dhaanno si aan u horumarino ciyaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida uu sheegay agaasimaha ciyaaraha ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha, toddobaadkaasi waxaan ku soo qaadi doonaa ciyaaraha Olombikada, gaar ahaan sida loo maareeyo.
Xidhiirka qaran ee hodboolka Jabuuti oo la kaashanaya xoghaynta dowladda u qaabilsan dhalinta iyo ciyaaraha ayaa xalay ka hirgeliyey dugsiga Lycée d'Etat shaashada loogu talagalay in dhalinyaradu si wadajira uga daawadaan Kuubka Afrika ee 2015-ka. Mahada Maydhan ayaa inoo soo egtay faalada warkaas.
Haddii habeennimadii xalay koobka Afrika uu galay qaybtii demi finaalka, waxaa sidoo kale habeennimadii xalay lasoo gabagabeeyey ciyaarta koobka adduunka ee ciyaaraha handballka oo ay guusha ku raacday dalkaasi xulka qaran ee handballka ee dalka Faransiiska oo kaga badiyey xulka qaran ee dalka Qatar 29 bondi. Xiriirka ciyaaraha ee handballka Jabuuti oo la kaashaday xoghaynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa hindisay in ay ku qabtaan qolka jimnastiga ee Lycée d'Etat-ga shaashad weyn oo ay ka dheexdaan dhalinta iyagu sida aadka u jecel ciyaaraha handballka ciyaartaasi finaalka ee gabagabada Qatar iyo Faransiisku ay isugu yimaadeen. Tallaabadani ayaa qayb ka ah si dhalintu ay ugu dhiirtaan waxna ay uga dheehdaan ciyaarahaasi handballka.
Maanta waxaan u joognaa événement-ga ka dhacaya lycée-ga aan iskugu imanay saan u daawano Coupe du Monde-kii gacanta. Coupe du Monde-kii gacanta aan iskugu imanay aan daawano ee fédération noo samaxday intaan daawano sous l'appui, avec l'appui du secrétaire de la jeunesse et des sports. Kuwii kubadda jeclaaya, kuwii ciyaarayay bay iskugu imanay saan u daawano, qayb ka qaadano finaalkan iskugu keentay Qatar iyo France. Intay shicibku in qaarkood ay daawanayaan Coupe du Monde-ka Afrika ee kaanka, anagu sidayaasha iyo kartiyaasha laga daawanayo, anagu waxaan ka daawananaa xagan lycée-ga Coupe du Monde-kii handball-ka.
Wararka kale dalkana waxaa ka mid ah ciidamada jandarmeriga ee Brigade du Nord ayaa gacanta ku dhigay laba kontaneer oo ay ku jireen buskud uu dhaafay waqtigii loogu talagalay in la cuno oo si sharci darro ah lagu soo saarayay marsada. Ciidamada jandarmeriga oo la kaashaday xarunta shaybaadhka qaran ee cunnada waxa ay kadib gacanta ku dhigeen labada kontaneer oo lagu keydinayay xaafadda koowaad. Labadaasi kontaneer ayaa looga gol lahaa in suuqa lagu iibiyo, taasina oo keeni karta dhibaato xagga caafimaadka. Xidigle Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka hadlay waxa uu tilmaamay halista ay leedahay buskudkan taariikhdiisu ka dhacday, sidaasi darteed ninkii ganacsatada ah ee ku tallaabsaday buuli falkaasi ayaa saaka la horgeeyay maxkamadda. Intaasi kadib waxa uu hambaliyeeyey xidigluhu ciidamada jandarmeriga Brigade du Nord sida ay hawshooda u guteen. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada jandarmerigu marnaba ay ka gaabsan doonin hawshooda xagga amniga iyo daryeelka caafimaadka. Mas-uul ka tirsan xarunta shaybaadhka ee cunnada, mudane Xamid Kako Muuse, ayaa isaguna carabka ku adkeeyey in xaruntani ay door weyn ka qaadato baadhitaanada iyo la socodka waqtiyowga ku dhigan cunnada sida buskudka. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada jandarmerigu ay kaalin lixaad leh ka qaateen qabashada labadani kontaneer oo keeni kara buu yidhi dhibaatooyin xagga caafimaadka. Ugu dambeyn waxa uu ka dalbay dhammaan ganacsatooyinka sida sharci darrada ah wuxuu iibiyey in ay ka taxadiraan wixii halis gelin karaa saxada ama caafimaadka dadweynaha.
Madaxa barigaadka cashuurta ee Dikhil, mudane Muuse Cumar Muuse, oo kaashanaya ciidamada booliiska qaran ee Dikhil, ayaa shalay gacanta ku dhigay baabuur siday jaad sharci darro ah. Baabuurkaasi oo siday 9 joonyadood iyo 30 kiilo oo jaad ah waxa uu kasoo ambabaxay magaalada Cali Sabiix, waxaana laga qabtay meel u dhow deegaanka Balanbalay ee ka tirsan gobolka Dikhil. Sidaasi waxaa sheegay madaxa birigaadka cashuurta ee Dikhil, mudane Muuse Cumar Muuse. Howlgalka noocan ah ayaa qayb ka ah howlgallada lagaga hortago waxyaabaha sharci darada oo waxyeeleynaya dhaqaalaha qaran. Jaadkaasi la qabtay ayaa la gubay, waxaana goobjoog ka ahaa la taliyaha agaasimka dembi baadhista ee waaxda cashuurta ee gobolkaasi, mudane Xasan Maxamed Daleyta. Waana markii labaad ee la qabto jaad noocan ah muddo toddobaad laga joogo. Tacsi Allaha u naxariistay, waxaa si naxdin lanagu soo gaadhay geerida ku timiday Zaynab Xuseen Idris oo ku geeriyootay maalintii shalay dhakhtarka Doctor Shagiib. Marxuumadu waxa ay da-deedu ahayd 51 jir, waxaana ay ifka kaga tagtay 12 caruur ah.
Oo sii dhalay caruur fara badan. Agaasimka guud iyo dhammaan shaqaalaha golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay tacsi u dirayaan ehelka iyo qaraabada ay ka baxday hooye Zaynab Xuseen Idris, waxaana Eebbo uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Innaa lilaah wa inna ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka caawa idinku hayna waxaa ka mid ah.